Muwaadiniintaas ay sheegayso saxafiyiinta lagu daray ayaan ogahay, haa.
Waxaan codsanayaa su-aasheeda waqti si uun u dhuminin in uu haa iyo maya ugu jawaabo.
Ma ereygaad rabtaa mase siyaaq hadal? Iska dhaaf, iska dhaaf, wariyaala ku jiro. Ha, laakiin wariyaala kusii jiro oo ku wada ka soco.
Inuu ii sii uma baahna.
Ka gudub, waa fahamta maxkamadda, soo maxkamadda inay fahamto ma rabo.
Cabdallah Axmed, maadaama marka meesha u socda halkan, maadaama madaxweynihii qaranku uu dagaal iclaamiyey, maadaama wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay uu furmaha dagaalka ku dhimanayo, ku dhaawacmayo, dagaalku madaxweynuhu iclaamiyena saddex gees ahaa oo ay ka mid tahay warbaahinta inuu Shabaab laga curyaaminayo dhaqaalaha iyo furmaha dagaalka, in aad dowladdii ka hor keento saxaafadda xorta ah, sax miya? Haa iyo maya?
Sax ma, mana samaynin.
Mada samayn, maya waa macnaha. Okay. In Cabdallah, waxaan rabaa inaan fahmo, ma samaynin baad tiri, haddana go'aankii dowladda ayaad ka hortimid. Hadalladaadana waxaa ka mid ahaa lama aqbali karo mana yeelin. Say isku qabanayaan maxkamaddu?
Mar kale haddaan kuu faahfaahiyo, shirki jaraa'id wuxuu ku saabsanaa waxa quseeya saxaafadda xorta ah ee sharciga ee dalkan ka jirta keliya ku saabsanaa. Qaybtaasaana su-aashaada hadday ku saabsantay aan ka jawaabi karaa.
Gudoomiye, in baasha la kala saaraa muhiima waqtigan.
Cabdalla, waqtigu waa socdaa. Waqti badanaa meesha fadhin, dadku waa daaleen. Su-aalaa lagu weydiiyey oo ah dowladda go'aanaa ka soo baxay, go'aankana waxaa sheegtay inaanan idinkala tashanin, diyaarna aad u ahaynina sidoo xeelalidu saas hadaa u dhigtay.
Go'aanka dowladda ee quseeyey dagaalkii uu madaxweynaha qaranku ku dhawaaqay ayaa waxaa tiri si babliga, adiga oo raba inaad bulshada iyo saxaafadda iyo dowladda iska hor keento, ma yeelayno oo mana hoggaansamin. Haddaba taasi micnaheedu soo ma aha in aad argixisada taageerayso? Haye, maxkamadda u sheeg.
Ka gudub, may, ma taageerayo.
Okay. Dowladda Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya, saxafiga hadduu dhimanayana kaasuu lamid yahay. Suxufiyiin baa furmaha dagaalka ku dhimanaya. Waa markaan ka hadlay saxaafadda xorta. Sidaa sheegay, dowladdu marnaba ma soo hadal qaadin wax la dhaho saxaafad xor, bal ee waxay sheegtay inay taageerayso oo ay xoojinayso xorriyatul qowl. Su-aashayda aan rabo inaan gabagabadii kusoo dhawaado waxaa waaye, Cabdallah Axmed Muuminows, marka koowaad wariyaha aad rabto inaad difaacdo iyo wiilka furinta dagaalka ku dhimanaya, maxkamadda ugu sheegi kartaa waxay ku kala duwan yihiin?
Saxafiga waa kan bulshada usoo gudbiya xaqiiqda dhacaysa mar kastaba, sida shareecadu qabto, qaanuunka dalku qabo, xeerarka caalamiga qabaan. Waana saxafigaas kan difaacayna. Wuxuu la mid yahay saxafigaas asagoo xuquuq aan haysanin dhimanaya, dhaawacmaya, ee weliba amnigiisii aan cid difaacaysa aanay jirin, aniguna aan ka mid ahay.
Mar kale ayaan kugu celinayaa, hadday lawyerku waxaa sheegtay su-aashayda ugu dambaysa gudoomiye, su-aashayda ugu dambaysa, hadday waxaa sheegtay maruu qareenku weydiiyey in wasaaradda warfaafintu idinla tashan jirtay. Ma u baahni, afeefaan kasii dhiganayaa, ma u baahni doodii dheereed ee aad abukaataha u akhrinaysay oo arrimaha wariyaashii saxaafaddii ay idinkala tashan jirtay. Haddiiba jirto, Cabdalla Axmed Muumin, ma jirtaa wasaaradda warfaafinta ama hay-ad dowladeed inay kaala tashatay wax quseeya amniga qaranka? Maya iyo
Guddoomiye, adoo raali, amni qaran kama hadlin, kama hadlin.
Maya.
Maya.
Maya iyo haa.
Maya.
Ka gudub, maya yiri, maya.
Mawduucana ma ku saabsana amni qaran.
Mayuu yiri maya, waa ka jawaab, waa ka jawaabay, mayu ku yiri.
Dowladda hay'ad ka mida makaala tashatay wax quseeya amniga qaranka?
Si kooban.
Maya.